Adigu ma oran kartid maxaa qofkaa u siisay, maxaana qofkaa uga qaadatay. Waa ikhtiyaar buu leeyahay. Taa qofkii inuu gala talabaadna waa siyaasad. Somaliland Cabdiraxmaan Bure uu maal gashaday, lacag baa ka dhex taala, business baa ku socdaa, wax badan baa ugu dhex yaalay Somaliland. Siduu Jabuuti ugu dhex yaalay, uu beesalka u lahaa, uu riti u lahaa, uu kimis uu furay, uu Sheraton uu yahay actionnaire uu ku leeyahay, uu boorka wax ku leeyahay, tous ces shirkado badan ku dhex lahaa, baalki Supreme, il a beaucoup de business ku dhex lahaa Jabuuti. Somaliland saa ugu dhex leeyahay, Dubai saa ugu dhex leeyahay. Okay, qofka marka waxaan ka hadlayo, dadku waxay isku laaqayaan maanta waa siyaasaddii, waa qabiilkii, waa reerkii, waxay isku laaqayaan waa qofkii, waa shaqsigii, waa lacagtii. Waxaa anigu la baxay, anaa la baxay, anaa siiyey, ikhtiyaar buu leeyahay inuu siin karo. Taa waa xaggaas. Somaliland wuxuu siiyey gargaar buu siiyey, gargaar buu siiyey. Muxuu siiyey? Isaaq baa ku nool, Isaaq baa ku nool Somaliland, Samaroon baa ku nool, Ciisa ku nool, qabiilo badan baa ku nool Somaliland ka shaqaysta. Suuqii gubtay Waaheen dee Isaaq muu lahayn meesha. Isaaq markaan automatiquement waxaa markaa madaxiina soo galaya Isaaq buu iyuu caawiyey. No, suuqa Waaheen imise Ciisa ku shaqaysto oo dhex fadhiya suuqii hoose oo ku dhex shaqaysta? Combien de Ciisa, des milliers de Ciisa baa suuq wax ku lahaa oo ku dhex business keenay, ku dhex shaqaysanay? Combien de personnes? Haddaan nacam dee ka sii kala qarqaadno, aan qabiil ka sii shakano, way sii fulxumanaysaa. Mais muxuu xaggaa uga jeeda meesha taala? Il a aidé ces gens, un point trait. Waa wixiisii. Qofna maanta dee kuma jijeen kara Dirxaan Bure muxuu caawiyey, waa business. Okay, markaan ka hadlo Jabuuti, in Cumar muxuu ka qaadaa Salaam Bank? Ma reer Jabuuti baa dadkaas? Salaam Bank, Baraka, Dahabshiil, wixii waa rag Hawiya, waa rag Daarooda, waa waxaa ka jira China, Exim Bank waa de Chinois. Shirkadihii markay Jabuuti dhibaata ka dhacdo, uu COVID ka dhacay oo wax ka dhaceen, waa la caawiyey. Marka dadka waddanka Jabuuti ka shaqeysa, Daallo Airlines way caawiyeen, waa rag dee Daalo waa garanaysa. Qof kale Colaad baa le, Yuusuf baa le, waa ree Maxamed Sitade, waa qof kasta uu garanaya. Baalki maxay ahayd, Dahabshiil dee ma Jabuuti? Waa nin reer Soomaaliya. Marka runta xaqiiqada laga hadlo, inaan dee indhaha iska qadnamaan iska soo turno, aan dee waa rag Isaaq weeyaan. Jabuuti in Cumar uu lacag ka qaada, uu Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood yaa laga qaada, la yidhahdaa maanta dhibaato waddanka jooga bixiya. Il faut qu'il paye, il paye. Waxay dowladdu ay u hogaansanaado, ay dee gargaar lagu bixin karo, inta dee soomkay bixin karaan lama weydiin karo. Me gargaarka way ka qayb galaan. Markay dee baaq u dirto dowladdu iyo Khadraxayd bay baaqaa bay soo jeeg bay soo qaadaan, way keenaan. Okay, way Libya ma wad ma dee in waxay keentay 50 millions, way keentay, nacam, 50 millions waa la keenay lacag. Soojig lacag bay keentay. Markay waddankaa wax ka dhacaan, aa ka shaqaysatid, business ku leedahay, adoo nacam dee waddanka u dhalan, wixii dowladdu ay kugu xukunto dee waa caawinaysaa, waa siinaysaa. Waa markay madaxa salimka shaqeeyo dee. Se waxaan anu yar eegay, dib u barbaaray, u barbaaray, u barbaaray, u durogay. Markaan ka hadlo reerka Ciise la yidhi, Ciisuhu isma indho buuxiyo. Nacam, indhahoogu kooga ma buuxiyaan, kooga way yaraystaanoo. Nacam, maanta waxay ahayd ba sharaf bay tahay nin Ciise lacag bixiyey, Somaliland ku bixiyey, oo lacag dee waddankii gargaarayba. Dirxaan Bure, c'est pas le seul Ciise qui a de l'argent. Dadka soo jig jooga waa aksioneer, sanadkii 35 milyan bay qaataan, wax badan, lacag badan bay haystaan. Maanta in Cabdiraxmaan Bure, il est pas le seul milliardaire à Djibouti. Marka runta la isku sheega de, se keligii lacag ma haysto. Maanta qof kasta reer Djibouti oo Ciise malqabeena way jiraan oo lacag haysto buuxo, kararku ku 50 millions haysto oo guryo haysto, qui sont chiffre d'affaires badan haysto. Ça existe, mais ça dépend des volontés. Moogaa soo qoraysid volonté buu leeyahay, hadalkaa ku hadlaysid volonté buu leeyahay. Markaa qof dhibaato aragtid, meel dhibaato ka aragtid oo u soo qortid, moo soo qortid, dhibaatuu leeyahay, dhibaato kuu soo xinaya. Mais markay siyaasad noqoto, waxa waa siyaasad. Marka siyaasad laga hadlo, waa siyaasad weeyaan. Il faut pas inaad dadku isku laaqaan siyaasaddii iyo dantii qofka iyo shakhsiga waa la isku laaqaya. Waa siyaasad, waa siyaasad, shakhsigay waa shakhsigay. Anigu maxaan markay la yidhaahdo, xarag badan baa ka hadlaya xaggan Abdiraxmaan Buri, Ciise Itoobiya muu caawiin, Ciise Itoobiya muu siin. Qofna maanta ima justifeyn karayo, qofna ima qancin karayo ina Boore inuu amba Ciisaha wax siiyo iyo inuu wax siin. Qofna preuve ma hayo. Maalin buu ku soo qoray Ilaas Muuse Dawaale kommentaarkiisa ku soo qoray meeshiisa, Ali Ilaah u naxariisto dadkii ku dhintay Garbaciise, wixii ka dhacay, buuq ka dhacay waa la arkayay, dagaal ka dhacay, dhiig baa daatayba, waa la is xidhay. Mais il faut avoir une volonté pour faire ça. Markaan leeyahay dadka Ciisuu isma qanciyaan oo iyagu naftooda isma buuxiyaan, ça c'est vrai, waan dareemay.
Isma dayna, isma day, iskuma day, iskuma tartarsana, iskuma day. Way saraystaan, way caburaan. Heer baa la gaaray qofka maanta dhaqan baan leeyahay, Ciisaanahay, waan ku faanayaa. Soomaali baan horta, Ciisaanahay, waan ku faanayaa. Dee haddana inaan wixii dalladii sare aan ka shaqaynayey, aan ka noolaa, inaan taabtamaan. Rag baa xaggaa soo fadhiisanaya, ogaaskii ku tufaya, Ciisihii caaya, qabiilkooga caaya. Anu maara waxaan Ciise ahayn oo qabiil kale caaya. War waa la isdhaliilaa oo la israadaa. War dadku way isdhaliilaan. Eegda, maxaa la isku dhaliilaa? Shaqo iyo horumar iyo waxbaa la isku dhaliilaa. Sanaku Ciisa waxaan isku dhaliilnaa, ku sheegay, qabiil baan isku dhaliilnaa, qabiil baan isku caynaa, aan isku cabirnaa, aan isku celinaa, aan isku fadhiisanaa. Inama ogaaskeenii baan soo caynaa, aan dhex fadhiisanaa, aan dee waxaan doona ku sheegnaa. Anu qabiil kale ma orog, qabiiladooda, qabiilada kale ogaasadooda, suldaanadooda ma cay ma jirto. Dadka Ciisuhu dadka Ciisaha kale way ka faanaan. Ciisuhu markaa Ciise tiraadid, Ciisihiisa kale uu ka faanaa. Anuu markaan tegay Tajora, waxaan arkayay nima Canfarta. Marka Canfarta u tegayso, dhulkooga tagayaan, uu xagaa baxaa dhulkooga. Ciisuhu dhulkiisa ma xagaa baxo, ma dhisto. Runta inaan isku sheegno weyaan, inaan hypocrisiga iska dayna Ciise weyaan. Se maanta markuu dadku ku soo qorayaan in Cumar Dirxaan Buur muu caawin Canfar, Ciise Itoobiya muu caawin. War dagaalka ka dhacay meesha maanta, alxamdulilah, Ciise Canfarta way heshiin. Horey baanu markaan live soo geliyey, waa presque waa 5ta sannadood dhan. Maxaan doonayay xilli kaste inuu Ciise Canfartu heshiiyaan, waa la mideeyo. Dad dhul haysan, dhaqaale haysan, god ceel haysan, waxba haysan, oo cillada banka iska fadhiya, iskool haysan, kooraan haysan, waxba haysan, yaa isdirir la isku diray, dhiigooga lagu farxsanaya, lagu farxaa dhiigooga. Markuu dhiig daata Ciisu bar baa dad baa lacagaysta, dhiigga Ciisaa ku lacagaysta. Hadduu mid bixiyana waa la dul koraya. Siyaasiga Ciisu waa Ciisuhu siyaasigooga u bahdilaa, way bahdilaan siyaasigooga, way caayaan, aaboobday ku wasaan siyaasigooga, way bahdilaan, ma ixtiraamaan, ma karaamadeen. Qofka waxbuu aaminsanaya. Anuu je respecte mucaaradka iyo muxaafadka labadaba, waan ixtiraamaa. Qof kaste adduunka waxaa la isku ixtiraamaa opinionkaaga, waa inaa qofka ku ixtiraamtid. Hadduu khaniis yahay, hadduu wax kasta yahay, hadduu sarkhaan yahay, hadduu wuxuu doono, respect. Waa vie privée iyo vie professionnelle baa jirta. Shakhsiyadaada qofkiisa wuxuu aaminsan yahay u daa, wuxuu doonaa raaco. Si markaa taraan ku timaadiin oo wax dee ku tartamaysiin, ku tartama wax qabad iyo wax shaqo. Anagu maxaan ku tartanaa? Qabiil baan ku tartanaa iyo xumaan iyo cay iyo blaakajin. Xaa la soo farsanaa markaan ka hadlo Ciisaan ka hadlo Facebookna waxaa dadka u xunaan ka arka waa Ciise, waa Ciise caayo oo ku tufa. Marka ogaaskii aan ogaaskeeni markaan cayno, ogaaskeeni markaan cayno, maxay noogu tahay shay raspeegee dadka kale noo ixtiraamay, dad kale seen ku ixtiraami karaan? Ogaaskeenii baan caynaa, dhaqankee baan haysanaa? Marka loo Ciise dhaqan buu lahaa dadka dee ummad. Markaan dadkaan la dhex tagno, dadku wayna ixtiraamaya. Waa Ciise yimid meesha, qof kasta uu ku karaamadaynaya magacan Ciise waa la kala. Ilaahay u naxariisto odayga Ciise, Ilaahay laga tafiiriye. Alxamdulillah, oday fiican buu ahaa, xaggaa buuna soo gaarsiiyey, xeer buu iyuuna nuu soo qoray, uuna siiyey xeerkii. Ok, c'est Ciisuu, est-ce qu'ils se respectent entre eux? Ils se respectent pas. Maanta waxaa arkaysaa imise sanaa la soo caayay, Daaf lagu caayay, waa khaniis buu tagaa ee safaaraddu baasaboorka Juud ka soo Brussels buu tagayaa. Entre nous, Ciise, on se respecte même pas. Runta isku sheeganaa. Le gars, réveillez-vous un peu. Runta lama zinaysto. Daaf baa maalin kasta la caayo, la waa khaniis, khaniisiin buu la shaqaystaa, riri biri biri oo sabti xadde baxaan baraa kale. Nacam, waxa lagu suuq waxaan, nacam, dee incroyable. Warnin oday Ciise iska daaya, wuxuu doonaa aaminsanaaday, amba mucaarada noqoya, wuxuu noqoya, ha iska dhex fadhiin, iska daaya, ha iska daaya. Qasb uma opinionkiisa ku ixtiraamay, iska daaya. Amba ha qolnoocnaado, amba qabiil ha ahaado, amba waxaada, il faut laisser tranquille les gens. Dr Daahir Axmed Faarax wuxuu tagay safaaraddu, Jabuuti buu tagay, Brussels, baasboor buu doontay, viisuu doontay, Jabuuti uu galayaa. Rag intaa xaggaa soo fadhiisan arkaysaa, intelego oo diblomeeyo waaweynoo odagii caaya. War weyn, dadkan maxaa odhanaysaa? Dadkan maxaa kasiya? Dadkan may xanuunsanaya? Reerka Ciisa xanuun baa ku dhacay, la waxa la dhahaa jaloux, waa jaloux. Markuu daayirku dabadiisa arki waayey, dabada kalena maaragtiisa takalan buu ee dabacas buu leeyahay. War daba regarde ton cul là.
Naag dhilla oo dhilaysanaysa oo siilkayga ganacsanaysa oo siilka iibsanaysa oo Ciise handaa la idhahdo waa Ciise, waxba kuma siinaya hadda raggaas, wax ma siinaya naagta. Naagta waa dhillo weeyaane, waa khaniisad weeyaane, waa kan weeyane, saan baa loo caaya. War maba waxba ma siiside, maxaa ku caaya? Maba waxba ma siiside, maxaaba ku caaya naagtaas? Ma dhimashadaa ka helaysaa? Lacag baa la urinaya, lacag baa la urinaya, lacag baa la guraya, dhiiggii ka dhacay. Markaas waxaan leeyahay talmanku dee wixii nacam dee la bedilaayo oo sheekadii si kale qabiil loo bedilaayo oo qofka layska shuranayo oo meeshii laga dhigayo wax wixii hayn. Maanta qof loo hadla handaa la doonayo Cabdiraxmaan Bur, maanta inaan laga hadla maayo, waa inaan loo hadla Fuad Yuusuf Cali, inaan laga hadla gabadh ku jira, waa inaan maanta laga hadlaa baalkii maxay ahayd inuu qof markuu hadlayo doonayo uu hadalkiisa hagaajinayo, Fuad baa loo hadlayaa. Maxaa loo hadlaa baalkii wasiirka Cabdikariim Ashar baa loo hadlayaa, gabadh dhex fadhiya. Kuwa maanta naga habboon oo silca ku jiro oo kaliif ku dhex jira inaan u hadallo. Se maanta nin lacag haysta oo adduunka daarad ku wareegaya inaan la sheekaysto, la tirsado, maba waxay faqayn, wuxuu doonaa bixiyo, ma qof baa wax ka qaadi karaa? Waxaan ku leeyahay inaan hadduu dee imaqlayo, war dadkaaga dee nidaam kale ku gargaar. Se marka konflict Canfar iyo Ciise isku dhaxaya, Etoobiya isku diraya, Canfar iyo Ciise isku haya, Etoobiya isku diraya, inuu nin maalqabeen oo dee lacag haysta soo dhex galo, c'est pas bon. Marka runta laga hadlo, markay heshiiyaan ay fadhiistaan, Ciise Canfarta uu isu keeni karaa, godol buu dhigi karaa, nabaddu ka shaqayn karaa, markaa lacag buu siin karaa, uu maalqabeen buu siin karaa. Se hadduu isagoo commerçant, qof commerçant oo lacag haysta oo dee oo Canfarta wax ka iibsha oo Ciise wax ka iibsha oo Soomaali ka iibsha, Cabdiraxmaan Bur wuu ballaaran yahay, ilaa beaucoup des amis Canfar buu haystaa. Ninkii lacagtiisa inta badan usoo shubay uu boorka uga saaray baalkii Ibraahim Xamadu Beseyda sanan, waa nin Canfar weyn, je le respecte ninkaas, asxaab odaga asxaab baana, waa qof diiniteel oo waddanka jecel. Anu markaan saa u eego, Ciisuu waddankooga ma jeclaba, Ciisuu dalkooga ma jeclaba. Xaggan waxaan la soo fadhiisanaa inaan maalin kaste uun qof uun haysano saa uga laalaadno. Dhila naag dhila waan caayanaa, sarkhaan baan leenahay, xumaan baan ku sheegaynaa, wax mun baan buunbuuninaa maalin kasta oo dadka ku haysanaa. En tant que Ciisa, si je parle un peu. Markaan dib u soo noqono, reviens, u soo noqdo, dagaal baa ka dhacay Etoobiya, Canfarta Ciise baa isgalay. Nin kastaba community ka soo jeeda. Anu lacag baan bixinaya dee un diray Ciisa gargaarayay. Maxaan qabanay? Baalkii fundraiser baa la qabtay oo la yidhi Ciisa dhibaatada nacam ku dhacday Etoobiya oo dagaalada kusoo wax kusoo gaadheen hal caawiyo. Waan caawiyey. Waa dad dhibaato ku dhacday oo dhiigayga duqaa buu qof kasta u leeyahay, amba inuu siiyo amba inuu siiyo. Waa la caawiyey qofka hadda waa caawinaysa, waan caawiyey. Soirée baa loo qabtay, meel baa la yimid, banaanbax baan qabanay oo adduuniyi baan wax u tusnay oo dee imse goor baan banaanbaxayn maalin kasta. Dadkii lacagaha gurayay. Okay, soo qabanaya, okay, waan kusoo qabanaya, sug. Okay, waan kusoo qabanaya, marxaba. Waxaa la yidhi haddana baalkii dadkii lacagaha gurayey oo intaasna soo gurayey waa la caaya, waa Ciise caaya, Ciise caaya. Dadkii lacagaa soo gurayey Ciise caaya, maalin kasta ku tufayey, lacagaa soo gurayey, waa lacagtii bay xadeen. War Ciisuhu waxba iskuma ogolo, isma indha buuxiyo, isma qabto. Cabdiraxmaan Buro maanta ceebtaasi waxaa ka dhacaya inuu Cafarta Ciisa uu isku mideeyo, uu gargaaramayan, inuu dhex gala mid uu dhinaca raaca maayn, waa commerçant weeyaan. Ilahay baa ka dhalay Ciise may haddana cadaaladii iyo wuxuu raacayaa dhinacii dee maxay ahayd dee justiiskii iyo duqaagii uu raacayaa. Oma Ciisuu maxay leeyihiin? Ogaas bay leeyihiin, suldaanay leeyihiin, maxay leeyihiin, baalkii culumuu leeyahay. Dee dadkaas baa yaa guddi baa la waxeeyaa si isku abaabuleen Somaliland, isku abaabuleen, guddi bay soo saareen, culumay soo saareen, komitee waxaysteen, kaas bay furteen, dadkii dhibaatada ku dhacday oo hayn lagu caawiyo. Fikrad bay keeneen. Anagu dhexdeena kii wax qabto oo wax soo waxeeya oo inuu wax qabto Ciisaa doonayo waa la qabana, waa la caaya, waa dhilo, waa balaayka jinni, cay baa xagga lala imanaya, balaayka xumaan baa laga dhaadhicinaya, qabiil baa laga dhaadhicinaya. Dadkii wax qabtay waa lagu tuf, way dhaceen, way boobeen. Ça existe, ça c'est Ciisa. Xumaanta Ciise waa kaas. Cabdiraxmaan Bura in Cumar buu leeshiiyey, lacagtii buu siiyey, waxbuu war waa maxay dadka soo war seen u soconnaa anaka ontoka Ciisa see u soconnaa? Ma siyaasiyiin baan nahay mise maxaa nahay? Dad dhaandhaamiin baan nahay? Maxaan isku laaqaynaa siyaasaddii, reerkii, qabiilkii?
Waa Mamaasan, waa Fuurlabe, waa Yunus Muuse. War dadka saddex meesha Ciisaa waxa rogaya oo madaxa u joojiyey, saddex reer baa rogay. Reerka la yidhahdaa Fuurlabe, reerka la yidhahdaa Yunus Muuse baalkii iyo Sacad Muuse, Wiil Muuse iyo Mamaasan ayaa madaxa miijo ka saaray Ciisii oo wax kasta saa wixiyey. Cabdiraxmaan Boreyleed u caawiyaa, qof kastuu caawiyaa. Aniga preuve, aniga la hadlay ninka u shaqeeya Natan u shaqeeya, Hindiga u shaqeeya, ilenia Djibouti, hindiga kontabilkiisa oo jeega gacanta ku hayay, jeega ku hayay. Ne me dis pas que il est ninka maaragtay muxuu ahaa directeurka, muxuu baalkii hindiga, nin hindi oo la shaqeeya ministère de recherche ka jira, ministerka muxuu ahaa Nabiil la shaqeeya oo recherche seerta ween seertaga nin hindiga ma joogo oo reer Djibouti ah. Saas aan Djibouti ninkaas waa walaalkii weeye ninkaas Nathan, ninka jeega siinaya Somaliland oo lacagta saa u hayay, jeegaantii siinaya komiteega culimada siinayay oo siinayay waa ninka, waa nin reer Djibouti hindigaas. Il est né à Djibouti. Nathan né à Djibouti, waa hindi ku dhashay reer Djibouti oo né à Djibouti ba, walaakiin wuxuu ka shaqeeyaa dowladdu u shaqeeyaa, waa muxuu ku jira, waa fonctionnaire. Il est né à Djibouti dadkaas. Hindigaana Djibouti ma laga sheegan de ku dhashay waddanka. En tant que nous Ciisa wax shaqadayna hayn baan ku daalnaa, aan ku fikirnaa maalin kasta xumaan, qabiil, cay, wax kastay. Iskuma ogolin nolol, iskuma ogolin arsaaqad, iskuma ogolin baalkii maxay ahayd inaan horumar waxayno, iskuma ogolin. Xilli kasta waxaan ku farxaansana inaan keena caynoon, aan ku dicaasno, aan ku fadhiisano Ciisa, aan cayno, aan waxayno. Imisaa Ciisa malqabino maanta Abdiraxmaan Bur lamida oo lacag haysta may caawiyaan dee Ciisa mal caawiy, maxaa isagoon farta lagu soo taagaya? Marka dagaalka Canfarta Ciisa waa dagaal siyaasad weeyaan. Qof ma soo gali karayo, qof maalqabeena, qof siyaasiya nacam dee ma gali karayo. Markay meeshu degto ee qabowdo ee dadka la isku keeno, suldaanka Cafarta iyo suldaanka Ciisa isku yimaado, ay heshiiyaan, ay fadhiisaan, meesha kalma dhigo iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka maalqabeenta ay meesha hagaajin karaan. Waa markay madaxa qofka salimka si haddaan xumaan u kacnoon, xumaan ka sheekan maalin kasta, aan dad u cayno. War Ciisuu xumaan buu u kacay de, wax kale ma hayo. Ciise faa'iido kale ma jirto. Inuu Cumar iyo Abdiraxmaan Boora heshiiyey yaa lagu caayay maalin kaste. Way heshiiyeen, way isku tageen, lacagtii bay kala qaateen. War hadduu qofku wanaag u kacaba waa la iscaaya, wanaag hadduu kacaba waa la iscaaya. Wanaag baan daa qabatay, hadaa tiri maanta 20-kan dolar baan Ciise Etoobiya u diraya, waxaa ka dhacay dhibaato walaalka horta ka dhacay, cay baa la iscaayay, way dhaceen. Imise bilood baa dadka la soo caayay, raggaabaa waxa dhacay, raggaabaa Ciise lacagtii waa Ingiriiskii baa laga dhacay, waa la ishaystay, lacag baa qarolom laga siiyey, waa laga dhacay. Ayuu qofku lacag u dhiibi karaa? Ayuu qofku aamini karaa? Ayaa aamini kartaa? 20 dollarkaan bixiyey, aan lacagtaan bixiyey, qof baan u dhiibay oo guddibaas ururisay, ama meesha doonaan ha marayaan, amba iyaku ha cunaan, amba ha dhacaan. Anu sadaqadii waan la baxay, waan siiyey dadkii walaalahay Etoobiya dagaalka ku dhacay oo ku barakacay. Halkii baa laga daba imanayaayoo la caaya dadkii wax qabanayay. Adiguna wax ma qabanaysid, kii wax qabanayay waan caaya. Waa saas le terme de Ciisa, termiga Ciise waa kaa. Adigina fadhi baa fadhida oo kii wax qabanay ma ixtiraamaysid, waa caayaysaa maalin kasta oo.